Mudane madaxweyne, waxaa maanta halkan ka qalin jabinaya 600 oo arday oo isugu jira 240 hablood iyo 360 inan oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Waa dufcaddii 14aad ee ka qalin bedelata jaamacadda weyn ee magaalada Burco oo dhammayd 600 oo arday oo kuliyado kala duwan ka baxay. Munaasibadan ballaadhan oo loo qabtay ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta jaamacadda, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ay soo mareen ardaydu gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Brofesor Cumar Cismaan Xiis iyo xubno ku hadlayay afka ardayda qalin jabinaysay iyo macalimiinta.
Ku bilaabantay afar qol oo dhowr kuliyadood ah, maantana waxay maraysaa 14 kuliyadood oo ay hoos yimaadaan 32 takhasus. Waxa ay leedahay sagaal shaybaadh oo u qalabaysan si casriyaysan, oo uu ka mid yahay shaybaadhka weyn ee loo yaqaano OSCE ee ay imtixaanka caalamiga ah ee kuliyadda caafimaadku ay ku galaan. Waa shaybaadh aad u ballaadhan, 15 station buu leeyahay. Imtixaankaas waxaa jaamacadaha dalka ka caawiya King's College. Markaa berigii hore dad bay soo diran jireen oo way iman jireen. Maanta 17 station buu shaybaadhkaasi ka kooban yahay. Mid walba waxaa ku rakiban CCTVs, kamarado. Iyagoo London jooga ayaa halkaa markuu imtixaanku bilaabo kala socdaan dhaqdhaqaaqa. Ka baxay oo ka aflaxay ilaa maalintii la qalin jebiyey kumanaan arday oo maanta ka howlgala adeegyada kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaa maanta halkan ka qalin jebinaya 600 oo arday oo isugu jira 240 hablood iyo 360 inan oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan si gaara aanu ugu faanaynaa oo aan u tilmaamaynaa kuliyadda af Soomaaliga oo maanta laga qalin jebiyey. Kuliyaddaa waxaannu ka bilownay meel aan waxba oolin, maantana wax waliba way yaallaan, maasha Allah. Waxaan halkan saaka idinku mutaysiinayaa shahaadooyinkiinnii aa xaqa u lahaydeen oo si sharciya ku qotoma.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ardaydaan u hambalyaynayaa tacabkii dheeraa ee ay soo galeen 4ta sannadood. Waan u hambalyaynayaa maanta inay midhaheedii insha Allahu ay daaqi doonaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa waalidiinta oo aan ku hadlayo afkooda oo tacab geliyey ubadkooda.
Farxad baan inoo tahay inaad, madaxweyne, nagala soo qayb gashaan adiga iyo wafdigaaguba xafladdan maanta aanu ku qalin bedelanayno. Mar labaadkana waxaan mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo runtii maskaxda iyo halbowlaha ay jaamacaddu ku dhaqaaqdo ah, iyo macallimiinta, waalidiinta oo iyaguna har iyo habeenba halgan ugu jiray sidii aanu maruna uga midho dhalin lahayn guushan aanu maanta joogno.
Barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, duqa degmada Burco Maxamed Xirsi, wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhankooda hambalyeeyey una duceeyey ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda weyn ee magaalada Burco.
Ardayda sida wanaagsan ee usoo xaadirteen ee aada uga soo qayb gasheen ee shahaadooyinkiinni u guddoonteen iyo waalidiintaba, idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Halkan maanta munaasabadda ardayda xafladda qalinjabinta ee loo qabanayo oo aynu gobol ahaan iyo degme ahaanba waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxda qaranka. Munaasabad bay inoo noqotay maanta. Shahaadadeennu shahaadada maanta waa ka weyntaho, dee madaxweynaha marag iyo markhaati ka ah.
Aqoontaa ay ardaydaasu baratay inay noqoto mid anfacda ayaga, waalidkood iyo qaranka ay wax u barteen intaba. Ardayda waxaan idin leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad bay sharaf weyn u tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabaddan ardada jaamacadda maanta ka qalin jabinaysa. Madashu waa madal farxadeed, waa madal arday muddo dheer lagu soo tabcayay maanta ay shahaadadihii jaamacadda ka qaadanayso. Waa madal aqooneed. Waxa keliya ka furani waxa weeye in ardaydana lala dabaaldego, mooralkooda kor loo qaado.
Jabinta jaamacadda Burco oo runtii jaamacad cariiq oo wanaagsana, ihtimaam badanna runtii mar kasta la siiyo, xoogna la saaro mar kastaba. Madaxweynaha qaranku 7 sanuu joogay, 5 ka mida ay maanta ku jirto ka soo qayb galay. Wakhtina koofirkii bay ahayd, mar dambe oo xaaladuhu yaro adkaayeenna madaxweyne ku-xigeenku soo diray. Taas waxay muujinaysaa in uu madaxweynuhu ihtimaam aad u xoog badan siinayo jaamacadaha iyo waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda Burco.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xidhay islamarkaana hadallo dardaaran iyo duco u diray ardayda ka qalin bedelanaysa sanadkan Burco University madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardayda maanta halkan timid, soo kalahday, sida edebta badan ee aqoontii xishmadu ka muuqatana fagaaraha u bilay. Dhammaan intaa waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq anigoo ka wakiilo qaranka iyo waftigii aan hogaaminayaba. Marka labaad waxaan hambaryanayaa ardayda maanta qalinjabinaysa, sidii raggii hore iyo horta gabadho kama hadalmayaa meesha horta hore hadalka maydaasin halkaana waxba ka soo kordheen raggaygii warba ay u hambeeyeen baan u hambalyeynaya. Waxayla tahay ee waxaan leeyahay in munaasabadda inoogu filan oo ku saabsan waxbarashada ardayda iyo xaalkooda, tacliinta iyo qorshaheeda, amniga, aad iyo aad baan u raacsanahay intii la soo jeediyey oo heer qarannimo lagaga hadlay.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.